Lafta Gareen madaxweyne hore waaye, ma eh madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma eh oo sharci ka fadhiya, ma eh seedowka way ka qasbiyiin, way seedo doonaan oo dhanna hooyo doona, dadka kalena kulligii hooyo doonaan.
Waaya.
Because masiirka wadada ku hadale, dowladnimada Soomaaliya adkeynteeda ku hadale.
Waaya.
Ana walihay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka xubnaadahay nabadi nolol walle raaw maka jarna mana xukumaan.
Se aan aragaas hadda xaalka siyaasadeed, gaar ahaan weliba warnoo siyaase, mudaxileedka ulhayka Koonfur Galbeed dhammaaday misma dhammaan?
Eedeeda maantigiisayn la xiriirtan ee runtii mar walba wali la yaab laha in khaasatan Soomaaliya markii madaxleedka dhamaaday dadka guraaridan oo la walaay ku dhamaadeen walaay hays walaal wiilsan wali ahaa dowlad wali dowladka ataa ama xukun wali jara kore asaasi wali ahaa sharci waa
Waaya.
sharci jara kora.
Waaya.
Haddii dowladda markaasi sharciga aan lahaan, taas macnaheeda wali ahaa dowladda iyo shacabka boodina faday shuruucda hoggaansamaan, qaanuunka hoggaansamaan. Marka qaanuunka markii lagu reeba may leedahay kitaabka iyo sunnada lagu reeba, qawaaniinta wali ka sarreeya dastuurka ka sarreeya, haan kale wali dharay qawaaniin asaasiya leere sifatiisa ka koryihiin.
Waaya.
Marka kan dastuurka la fale oo madaxweynaha ka dhaarday, xildhibaanada dhaardayan oo wasiirka dhaardayan, qof kasta ilaaliya qodob ka mid ah dibiina markaasi kadib may leedahay dibusileyna marisa. Marka horta guud ahaan markii aad fiiriso dastuurka Koonfur Galbeed wali ku koobamay 8 qodobaad ku koobamay.
Waaya.
Haddii oo falalka oonay sharciyada jiranka kaayna fiiriyo, sideedka say qodob 27 qodob wali ku hadlaayana xuquuqii waajibaada hadlaaya. Marka haddii dastuurka Koonfur Galbeedka fiiriyay, Cabdicasiis geeka Madiine mar shaqada bilaabay.
Waaya.
Marka laakiin wali meel jarne dastuurka horta ay isku leeday dastuurka markii shareecada islaamka lahakumagda, kitaabka iyo sunnada lahakumagda, dasaatiirta wali isku lahaa shacabka leh. Marka xuquuqda maamul shacabka suubiya, marka dastuurka soo sameeya su'aala.
Waaya.
Wali soo oo shacabka koowaad marka kori wali la magacaabay mayda raayis majlis ta'siisi wala ama wali la magacaabay golo oonay koy awood gaar leh guduun awoodda baarlamaanka oo ah golay dhacay dastuurka. Marka golahaasi shuruudo marka dejiya iyo wali kuma dahe. Markii golaha la xasilay jiray ama la xasooda kadib shacabka codaya, markii codaya wali codayaan golaha la codaya dastuurkii oo saare, markaas kadib mabaaxa golayaa la coday ma ebe golaha markoo maxsule oo sharciga dejiin lahay, dastuurka dejiin lahay. Markii golaha dastuurkaas uu kadib dastuurka wali la geeyey afka dadweynaha la geeyey. Marka dasaatiirta wali isku lahaa shucuubta isku leh.
Waaya.
Madaxda dasaatiirta sare xukumay. Marka qodobka dareerka waliba dastuurka ay wal ku bedeli karo marka meeluhuna dareer waliba qodobka 50aad oo mudaxileedka madaxweynaha wali dhikay dastuurka Koonfur Galbeed 4 sano dhikay.
Waaya.
Waayahay, ay wal ku bedeli karo horta dastuurka markii wal ku bedelo majlis ta'siisigaas ama golahaas oo dastuurka oo ha ansixi. Marka horena may codayna, dastuurkana may codayn. Dastuurka markuu kumeelgaaru waana ka qoranta markasta markuu may kumaaramaw aragtay hadda hore badayasi sidaas aan sheegaya qofka haddii uu xoolakii haay kuwaan oo beddelowhaa xoola bedel haay wali taawiyay xoola iskuleeyta ama lahaw oo may leedahay lam dastuurkii qaadsadaa maayne wali fahmaase yani muwaadiniinta ee deegaanka dalle ama muwaadinka Soomaaliya ama dastuurka federaalka nagada ama dastuurka oo gobolgaadka oo Koonfur Galbeed nagado xuquuqadii oo kumade xuquuqada diini kumade wali kumadaha inuusa safara qofka oo wadankiisa seeda xuquuqda oonay tay dastuurka dhikaa kumade qof safari oo diyaaradii telefoon dirta kuway korta eerta ama ciidan meelo degta oo aad eerta maxaa kala korta aad eerta adiba sharciga jabiini oo madaxweynaga oo bad sharciga jabiini adigna madaxweyne bihi, because xukunka deegaan waa sareynta sharciga.
Waaya. Waaya. Waaya.
Marka markii la Federaalka fiiriye wali baahiyaa jiraa'ad oo eeda dheeraan baahi process dheeraan la maray. Marka damboyta labada aqal markiyo ansixiyaan kadib afta dadweynaha iyo dastuurka, because dastuurka dadweynaha isku leh. Marka golaha oo wakiilada Koonfur Galbeed muddaxileedka madaxweynaha warku ku bedeli koran haddii oo bedelaadna wali lagu faday jiraa'aadka rasmiga ahaa ee la marsiiyey shacabka ogolaada sidaasay muddo kalena ka dari mana iswaafajin koran sharci fasaxa fadee qodob qoran oo iyo iswaafajiyaan badan mana iswaafajin koran because qodob dastuuriya walbay ku bedeli koran haddii lagu bedelo ijraa'aadka rasmiga ah oo marka talagalay oo dasaatiirta lagu bedelo qodob iyo marka walaa aan lahay shalay ku hadalay walaa aan lahay waxaa qurumaa ku jareen siyaasiyiin iyo dadku walbaroodka isku weer ay ka wada hadlay iyo arrintaas. Marka Cabdicasiis Laftagareen meelo maka fadhiyo war sharci ah oo dastuuriya maka fadhiyo.
Waay, marka guddoomiye hadda ulhay Lafta Garan wali aan aqoonsanaa madaxweyne hore waa sidaada sheegtay.
Lafta Gareen madaxweyne hore waaye ma eh madaxweynaha Koonfur Galbeed ma eh oo sharci ka fadhiya ma eh. Haddii sharci ka fadhiikiin waa sheeg.
Waay.
Wali baahantaa baahantaa sharci ka fadhiyi madaxweyne sidaa dhowr jeer baan gadanaya wali waxa haddii madahooda shacabka yani wali keenay dastuurka oo Koonfur Galbeed wali ku koobamay 88 qodob.
bal
Dadka dastuurka oo aqriyaana la faday dowladda walaagiyo qaldanka wali la faday in sheegan karaan qodob hebel dadkii isku fadhiya walay dhegeysadaya. Labaad qodob oo xuquuqdii waajibaadkii muwaadinkii deegaanka kujeedka biyoy kii ooya fadaaya la reebo dooya. Hadda markuu dadkii ku hadalna qodobka 50aad oo xilhayn iyo qodobka 86aad oo wax ka bedelka dastuurka qoran saxyiina masaxan saxan taas naftadiini wadhigii weelasee dad oonayday walbadan ku fahamsanahay dowladnimada. Marka shacabka wali lahaa Lafta Gareen wala lililay madaxweynekii dhamaad dastuuriya madaxweynekii markaa dhamaad wali la kabaaqay heshiisiinga guddoomiyaha golaha shacabka kabaaqi haddaa diyaar garooway in shirkaasi ku fadheeda wali ku mideeya dadkaa ku mideeya.
Waay, marka guddoomiye bal isin siyaasiyiintii iyo itin Baydhabo siyaasiyiin guwiino hadda seetay oo arintan ku murmaayan oo yani lan ogolaaday in meeli seedan ma jaran waa lanki Lafta Garan hay diidniin Baydhabo laha gala guddoomiyaha waktigii uskabaagi in shirka la qobdana riidan dhiyo badan ka kooy. Marka tillaabooyinkiisan haddii waktigan siin la gudboon haddii isin atiin siyaasiyiintii deegaankaas matalay ma atiin met.
Aan wali ilataa marka koray aan wali itaa wali aqriyaas ee qodobka wali waa 12aad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 12aad ee dastuurka kumeelgaarka ee aqriyaasa labada heer ee dowladood wali xil ku saarana xuquuq kasta oonaytay dastuurka laku xusi sidiyeeda inta iyo fuliyaan iyo saaran. Taas macnaheeda wali waa kelmad waana ka nagaa u ah dastuurka iyo wali la saaraday kitaabka Qur-aanka dastuurkas madaxweyne kasta ama hay'ad kasta ama shaksi kasta oo ilaaliya waaye dastuurka qodobka jebigi madaxweyne maaha because qodobkaas la dacway mar wala way impeachment kara karay karo. Marka in dadka siyaasiyiinta ama wiinada ama yaraaday ama ganacsi haaday meelo maxkudegaas leera weli la jibiyey dastuurkii statekana way jibiyey dastuurkii wiinayay dowladda federaalka ka dhisnaaytana way jibiyey. Dowladda federaalka wali xil ku saaraya dadka muwaadiniinta fadaayaasha deegaanka ama dadka kale muwaadiniinta guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan dadka deegaanka dalay ama siyaasi nagabay ama aqoon-yahan nagabay ama qof kale oonaytay saxaafad ka shaqeeyo nagabay si xoree ka seenaah ka nagada. Marka una hal shay ma sheego qofka fadaa aragtay ku aruusada airportka dega markaasay kadib aragtay dana hire leh taas macnihi wali ahaa shuruucdiya jadiida. Marka dowladda federaalka yaa ku saray dowlad goboleed marka wali ilaataa waajibaada ku saaran in aragtay arrimoogu oonaytay hadda Koonfur Galbeed ku dareera khaasatan arrinta oonaytay guddoomiyaha golaha shacabka sheegay may ku nagada ku qoran February yani January 5tiye waa in qof Soomaaliya ku dib u heshiisiinta. Marka seedowka way ka qasbiyiin way seedo doonaan una dhanna kooyi doona dadka kalena kuliyo kooyi doonaan because masiir wadada ku hadale dowladnimada Soomaaliya adkeynteeda ku hadale.
Waay, bal guddoomiye, ulhay Xasan Sheekh Maxamuud use oo xilliga kiishay dagaalka gala jaray in muddo kordhin lansuubina dowladdii ulhaykii hore ee Farmaajo, iyo hadda waktigan wali lahawiriyahay in usnaftirshay raalli ka ay in Lafta Gareen usu markaasay meelo sii rooga. Marka isagana siyaasiyiintii atin dowladda federaalkana ma muuqata hadda qorshe eed oo iyo Koonfur Galbeed ku wajahayta. Marka arrintaasay maysiin ku eedan?
Arrintaasay arrin la huba ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh qof waaye arag ee waaye. 4 sano iyo wali xukumay dalka, 4 sanana haddaa yani maanta haysada. Ee shaqooyinkiisu qobadii meel fayle ku bilaaway oo ah khawaarijtii la dagaalama iyo ku bilaaway. Waa priority way ama tan banaanta koowaad c. Tan kale, madaxweynaha ku hadali wali sheegay in dastuurka la suubiyo doono iyo tasaasiirta kale dowladnimada sideeda inta asaasiga la dhisa doono sheegay. Tan kale, madaxweynaha marna raallama keen koronti raallama keen wargeerna sheegay, idaacado oo ku sheegay, goone iyo sagaara sheegay. Madaxweynaha fayle haddahaay mana ogolaado dowlad koronsi. Marka aan wali aaminsanaha walina faday dadka hakujeeda deegaanka degidii barafda I dadka hakujeeda deegaanka Koonfur Galbeed yoo fade iyo fadheena madaxweynaha federaalka la kulma iyo guud ahaanba hay'adda, yani hay'ado federaalka oo ku sarreeya, hay'ado kale oo dowlad goboleedka la kulma, ujeedadii oo la sheegan oo meelo la jeeyona la jeey oo walba la sax. Marka madaxweynaha dowladda federaalka waajibaadkiisa saaran, aan shaksiyan ka Maxamed Mursal ahaan wali aaminsanaa awoodiyeena leeyi, aqoontiyeena leeyi, fahamkeena leeyi. Marka iniga Xasan Sheekh marka laabo doonto.
Waay, bal ulhay Lafta Gareen xalay wali qobsaday xafladdu sanka dagaal degow sanad guuridii afaraad. Xafladda dhatiya iya ka sheegi in anjarna wal badbaado Koonfur Galbeed la araw, wal midow musharaxiin la araw iyo dad siyaasiyiin oo deegaankaas bah ka jeedaan waa suus ku dhawaaji. Walina muuqatay inuusan diyaaran ay in halshay sana ka darsada meelana sii rooga. Marba haddii uusa saas go'aansadii warteeladna horsurmiseed an sheegi isinkina dhiniginki latiin muddo kordhin ogolaado doona, ma dagaala la wajaha mise se kale walan xallii doontaan haddii isin atin siyaasiyiinta deegaankaas?
Horta in ururo siyaasadeed la suubsada, in qofka si xor een hadal, inuusan mudaaharaad isu suubi, in siyaasad isu tartama, inuusan xisbi isu suubsada, wal hadda oonay toy langlang hoosbadeeda mae wax xuquuq oo dastuuri ah oo la siiyo waaye, muwaadiniinta la siiyo waaye. Marka wal hadda intiisu microphone qobsada aqoonsada ima aqoonsada ma aqoonsada waa diisari dastuurkiya beeni. Markii yani wali fahmaase faham dowladeed ma kara se wal dastuurka ka qoran xuquuq muwaadin la siiy intaad microphone qaadata adoo madaxweynihii statekeeta ma jarta xuquuqdaas era korto. Yani waa qodob dastuuriya iyo marka fahamkiya jarta taas aan isuma ka eedaw because fahamka ma jarto oo dastuurkiya mana aqriyo. Wali ileeta marka arrimooga kale dowladda federaalka ayaa lagu sameeyay arday tawjiihaad siyaasadeed oo ka wajahay diinta hay'ada ka filan iyo dadka filan iyo aqoonka filan iyo waa filan qabta. Marka aniga meelo walba ka hadlaayo, laakiin la aqoonsooyin in la arbaab qaldan because already wali siiyey dastuurka.
Waay, bal guddoomiye Mursal, adiyo ulhay Lafta Garan wali la ogsoonyahay in isku siyaasad haytano, xitaa maylarayus haddiise kalkinka dhignabad inoo isla haytan. Xilligan wali muuqata in siyaasataan ada ku dubinta, ma wali sheentay in ada naftirka hame dhiniga markaasaytii ulhaynam Koonfur Galbeed koo ka jara mis wal kaloo gaara jaro jaran?
Horta ana wali hay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka xubnaadahay nabadi nolol walle raaw maka jarna mana xukumaan la dareerta. Yani wali jare qodob dastuuriya jara guddoomiyaha baarlamanka mise xisbo ku tirsanaada korna. Marka xisbaana ku tirsanaay ma leh guddoomiye baarlamaan xisbo ma ku tirsanaada kor, dastuurka noo saas qore, xisbo ma ku tirsanaay laa nabadi nolol walaa ka kale ma ku tirsanaayna. Alihay golaha shacabka ku tirsanaay. Cabdicasiis Lafta Gareenna guddoomiyaha wali dastuur wali hay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yahay. Marka anigiisu walana kulmiya waxaan sheegi walina kulmiyahay yani deegaankana oo Koonfur Galbeed eh iyagusa madaxweyne ahay, walaakiin markaasi oo say ubaaha wadaniga federaalka eh oo mas'uuliyaddeed ka saabsana dee wada qobdaan, laakiin walgaar tan kalena sidiiba maslaxadda gaarka eh iyo.
Damisha leeyihiin maslaxad gaare oo kaytoy shaksiga labada qofood ku dhaqayto waa walgaare, laakiin maslaxada guud shacabka isku le, shacabka ilaalsaday. Marka aan wali leetaa walgaare hadda mucaarad aan ahaa majarta. Tan kalena hadda ay murashax iyo ay murashax ahayn, ay madaxweyne nagadeen, ay madaxweyne nagadaan teegin. Hadda wali teegantaha statekaasi way isbedelay, yani qabaa'ilo badana isbedel masra ka dareeray oo mayl araayo. Hadda wali aragayne, wali aragaas hadda dowladdii wali aan qaab dhaqan hadda wali bilaawday in dowladda institutionadii dowladdana faro isxukuma marka leera Cabdilcasiis dadka kale, isla markaasna faro isxukuma qabaa'iladiina xukuma. Yani wali ku tusaasee fiirtoy macnaha dhaqan wali jireen oo ah haddii una aqbaan gudaha Soomaali ama Digil Mirifle qabaa'ilada madaxa leeyihin malaaga jira ama dowlad jira dadkii oo ka dowlad ahaanaan in war kasta oo maslaxadda qabiilkaas ee ka shaqeeya dadka lagu amar qaadadaa, ama siyaasi naqday ama ganacsade naqday ama qof kale naqday, dhaqan markii kuway wali la hooseeday, malaaga la hooseeday si awaamir yaay wali ku taliyaayay may leedahay dadku danuunyo ku taliyaay malaaga lan ku sarreey, Ilaahay bay ku sarreey, because dhaqan kuduun waaye. Marka dowladnimada kuduun oo gaar ee wahay. Marka haddii qofka badan institutionadii dowladda la xukumo, madaxweynaha nagada fi nafsi waqti qabaa'iladii la xukumo oo malaageed looga bedelo ama malaagii way aragtay nagada hooseeda ee wasaaradoodii hooseeda u nagada, yani wali meela ku tahay totally sharaftii iyo karaamadii iyo qabkii iyo dadnimadii iyo dhaqankii meela ku badan. Marka now bacdo wali maraase war dadkan oo Koonfur Galbeed jeeda ma wali nagadaayana sida oonaytay qabaa'ilada kale iyo deegaanada kale ku jarta oo walaaga sharfooyiino oo qofba baawarkii meelisa ilaaliyo malaag qorada way ya awoodan le bedela caana jaba sheeko wada tirsan, laakiin jasta wali iska dhex milanay awoodii dowladda iyo tii oonaytay qabiilka iska dhex milan waayo. Marka odayga wali taaway wali shalka sugaysiya dowladda oo institutionadii oo shaqeeyeen iyo oo dhaqanka. Marka hadda wali mara way marka ay la sharaxay, ay la sharaxaan anadii xeelaan gobolo aqobadi wali nagaday gudoomiye baarlamaanaha nagadi oo lanka lamaad oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya damac weyn oo ka jara deegaanka wali, laakiin dhinaca deegaankana hajeediyo dadkii aanu ku dhalanay wali aragooye 4 sani haay wali rajeeyay 4 sano isdhamaay asku saardan wali aragooye maalinta meel maalin hoosi hoosadan dareera. Marka taasa qasabaa duwaan afku duwaan.
Waay, bal guddoomiye, anka dambeyntii lan oday oo deegaankaas haka jeedo ete wali kaloo xusub mudan in aada guddoomiyagii Baarlamaanka Soomaaliya hanagati walbadan dastuurkii iyo dowladnimada ka fahansanta baaqa ada jeediyaas meet Koonfur Galbeed in hagaagta iyo Soomaaliya oo dhan hagaagta.
Qodobka Nigeria wali waa dastuurka shacabka isku leh, dowladda shacabka isku leh, saraynta oo sharciga aragtay lankasta warka iyo tan koreyta wali waa ahaa bayaanka Nigeria wali waa ahaa shacabka Digili Barafshariif deegaanka degan oo Koonfur Galbeed jeeda masiirka talade koo wali anay masiirka talade. Qodobka aan sheegayaa meela ka jara oo ah ada haddii adag xisaabtano qofka xoolaha diinta adag xisaabtana marka dib wali istaawiyay xoolaa isku day oo la lamahay markaan wali gabe masiirka yoo galantiyo ka jara siyaasiyiina leeyin, aqoon-yahanin leeyin, dad walgorodee leeyin, dadka magadeen sada may ka dareerko sadahaas wala ka dareera malaag oo haysay oo aragtay oo qabiilka horjoogidii ahay oo malaag dheeraay markii laha ku daraaw malaag yaa ka jaray haa okay malaagaa ka dareera markii leerada malaaga geeg weydiisoona oo sida jaray awoodis in hadda nagata aragtay yarowka oo meelasulma in era malaag magalaas
Waay.
Wal dadka kooda marka arrintan walay ku dareeraa.
Waay, iyadaan umahadsantay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyagii maridii ee Baarlamaanka Soomaaliya, waana ee xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Kiimaha nagaan, guddoomiye Maxamed Mursal.